Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu waxay isku dayayaan in wax kaste oo Axmed Madoobe lagu qaban karo, xabsigana lagu dhigi karo, inay sameeyaan. Beesha caalamkana waxa ay ballan qaaday ammaanka ninkani. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay halka ninkani uu degan yahay, waxaana dowladda loogu digay inay isku dayaan inay carqaladeeyaan shirka, islamarkaana raggani ay cabsi geliyaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxa ay heleen xog hoose oo sheegaysa in amnigoodu halis uu ku jiro. Xubnaha ku Midoobay golaha samati bixintana badankoodu waxay ogol yihiin in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, laakiinse waxaa diidan madaxweyne Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waana sababta ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u meereysanayo, islamarkaana uu u aqbali layahay ama u laqi layahay in shirka la geeyo xerada Xalane. Xamse Cabdi Barre cod hoose oo sira ayaa ka fakaday, kaa oo fadeexad ku ah islamarkaana ceeb ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Ninkani waxaa ka go'an in dagaal uu la galo ninka la yidhahda Axmed Madoobe, waxa uuna ku dhaaranaya in xitaa uu ka hor istaagi doono in uu Muqdisho ka baxo. Garoonkan waxaa loo diyaariyey in ciidamadii ugu badnaa lagu daadiyo, beesha caalamkana indhaha loo shito naftirkeedu oo aan warkeeda la dhegaysanin. Xamse Cabdi Barre waa uu xanaaqsan yahay, waxayna ka maraysaa meeshii ugu dambaysay. Hadda ayaan jaanis haysta ayuu leeyahay, oo ninkani Xamar ii yimid, waa in aan tallaabo ka qaada. Haddii uu fakado, Kismaayo ku laabto, lama arkaya ninkani ayuu leeyahay. Waata barnaamijkeenu waxaan ku lafaguri doonaa casho sharaf loo sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal, kuwa mucaaradka ah, islamarkaana looga hadlayo xaaladda dalka, dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar oo caawa casharafta raggani loo sameeyey ka hadlay, waxa uu sheegay islamarkaana weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe nabad ayuu soo doonay, meeshaani nabad kama socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aqaanaa ayuu leeyahay. Waxa uu ka shaqaynayaa in laisdilo, laislaayo oo laisbaabi'iyo. Halka ninka la yidhahda Cabdi Qaydid uu leeyahay baarlamaanku marna xukuumad ah marna baarlamaan ah waa wax lala yaabo, dadkana na daawanayo oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa tanaasul. Hebel hala mucaarado, hebelna hala taageero, caawa ma taagna bahasho. Oo waxaa loo baahan yahay in masiirka ummadda Soomaaliyeed laga wada hadlo, laga wadana xaajoodo. Saacadihii u dambeeyey Xamse Cabdi Barre waxaa ka fashilmay dhowr qorshe oo uu doonayay in Axmed Madoobe uu ku soo qabto, godka Jilacow uu ku dhigo. Waa Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa in ninkani uu ku qabto islamarkaana uu dhigo meesha la yidhaahdo godka Jilicow, dibdiban aan loo arkay. Waat markaad eegto qorshayaasha ka fashilme, waxaa leeyahay Xamse sir ahaan ayuu ugu qarsaday rag saaxiibadiisa hoose ah. Waxa ay bannaanka keeneen hadal uu yidhi Xamse Cabdi Barre, wuxuuna hadalkaasi gaaray wafdiga madaxweynaha Jubbaland halka ay degan yihiin. Waa tahay daawadayaal, saraakiisha amniga iyo kuwa sirdoonka ayaa faaqiday, waxaana sidoo kale dib u qiimeyn lagu sameeyey ammaanka labada wafdi ee Jubbaland iyo Puntland. Sidaa la xaqiijiyey islamarkaana ay noo sheegeen dad ku dhudhow odayaashani, waxaa Xamse ka soo fakaday hadal dadka qaarkood hanjabaad u qaateen oo ah hebel waa kaasaye Axmed, bal waa kaasaye Axmed ha ka soo baxo garoonka Aadan Cadde. Waxa uu rabay in markuu ka soo baxo garoonka shirqool ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland lagu fuliyo, gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana dusha loo saaro ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, dhacdadani waa mid saameyn weyn ku yeelatay in xalay dood adag ay ka timaado Villa Soomaaliya in lagu shiro iyo sidoo kale in kale. Golaha mustaqbalka ayaa oo ay ugu horeeyaan madaxda labada dowlad goboleed waxa ay ku adkaysteen in shirka meel dhexdhexaad ah oo laisku aamini karo la geeyo, qolo walbana dhinac kasta ciidan tira ahaan isla eg lasoo wato, cid ciidan tiro badan aysan soo wada karin. Waxaa leeyahay taliska AMISOM oo ayaa amar ka helay xafiiska James Swan ayaa ciidan geeyey, ciidan Ugandhaysa ku kordhiyey ilaalada labada hotel ee ay joogaan wafdiga Puntland iyo sidoo kale wafdiga Jubbaland. Waxaana loogu talagalay in madaxda labada dhinac ciidamo ammaankooda suga la duldhigo, islamarkaana si aada loo adkeeyo. Madaxda mucaaradka ugu horreeya madaxweyne Sheekh Shariifna waxa ay la tacaalaysaa in wax kastoo khallaaso ah oo dhanka dowladda federaalka ka timaado ay ka hor yimaadaan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah ninka mucaaradka ugu ciidanka badan, ciidanka ugu badan, hubka ugu badan iyo gawaarida ugu badan haysto, ayaa qudhiisu waxa uu ciidankiisa u geeyey Axmed Madoobe si ammaanka loo sii adkeeyo. Daawadayaal, Axmedoobe ciidankiis waxa uu ku amray haddii lasoo weeraro ama xaalka uu xumaado in si kastoo isku difaaci karaan ay isku difaacaan, islamarkaana ay iska dhiciyaan ciidan kastoo u yimaada. Hadda waxaaba la leeyahay Xamse Cabdibarre waxa uu qorsheynayaa in ninkani uusan garoonka Aadan Cadde ka duulinba, uu ku dhex sugnaado halkaas uu degan yahay, bartiisa uusan ka dhaqaaqinba. Halkaas hadduu kasoo dhaqaaqana xabsi loo dhaadhiciyo, diyaarad qaadi karta male. Weliba diyaaradaha hadda keenay waxaa leeyahay ama diyaaradaha Soomaaliya ka baxa dhammaantood diyaaradii qaadaa, ragga ka shaqeeya diyaaraddaas iyo shirkadda ka shaqeyso iyo ayaga dhanba waxaa laga qaadayaa tallaabo, waxa ayna weynayaan mustaqbalkooda shaqo. Waata Xamse Cabdi Barre waxaa ka go'an in ninkani dagaal ula galo. Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama ay danta udan sabarta u dan sheegtay, waxa uu isku qarinayaa boorka oo waxa uu rabaa in qaladaadka oo dhan Xamse Cabdi Barre dusha ka saaro, isagoo markaasi iska baraxtiraya. Hadda shirkani golaha wadatashiga qaran iyo madaxweynaha u dhexeeya waxa uu rabaa inuu ku gorgortamo madaxa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mucaaradka uu u sheego inuu ra'iisul wasaare doorasho qabta siinayo, islamarkaana madax bannaan, islamarkaana dalku ay ka dhacayso doorashadii dadbaneed, laakiin ayaguna ay ogolaadaan in madaxweynaha la siiyo 2 sane oo muddo kororsi ah. Waata daawadayaal, arrinta la xiriirta muddo kororsigu waxaa aad hadda usoo suuq geeyey islamarkaana ka hadlay xildhibaanada mucaaradka. Qorshaha ugu weyn ee la wado waa in la sameeyaa muddo kororsi. Hadda ninka la yidhahda Jacfar waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aniga aqaan ayuu leeyahay, ninkani nabad kama soo socoto oo waxa uu ka shaqaynayaa in la kala fogaado, la isdilo, la islaayo ayuu ka shaqaynayaa. Waa in Soomaalidu tashataa, danahooda ka hadasha. Weliba hadda markaad eegto qaab hadalka ninkani wuxuu u muuqdaa in xaalka siyaasadeed ee had dalka uu ku jiro iyo sidoo kale xaaladaha hadda Soomaaliya ay galayso in dowladdu ay u sabab tahay, islamarkaana dowladdu ay ka shaqaynayso in lasii kala fogaado oo meel lasii kala gaaro. Daawadayaal, barnaamijkeenu qeybihiisba ayaanu ku jirnaaye, waxaan eegeynaa hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay in 3 bilood iyo 3 maalmood ay ka hartay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasi dalka looguma saari karo ayuu leeyahay Al-Shabaab, loogumana shaqay karo dastuur. Waa in doorasho la qabtaa, xalka keliya ee u furan waa in doorasho la qabtaa ayuu leeyahay. Horta marka hore ila daawo ninka la yidhahdo dhehe Xasan Cali Khayre.
Oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ah aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyaha marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan kaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaa yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood Ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa: sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa ninkaad arkaysaan, waa Xasan Cali Kheyre. Saacad Shirdoon qudhiisu waa uu hadlay. Horta Saacad Shirdoon intaana gaarin, haddii aynu eegno hadalka ninkani uu jeediyey, waa Jacfare. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aqaanaaye, ma aha nin ay nabad ka soo socoto. Ninkani waxa uu rabaa, ayuu leeyahay, in Soomaalida uu kala geeyo. Madaxweynaha haddii aad xasuusataan, waa ninkii markii dowladdu xilligeeda gabagabada uu ahaa Farmaajo ku wacdin jiray, islamarkaana sheegi jiray in madaxweynaha hadda dastuurka waxa uu maqaamka iyo darajada dastuurka uu siinayo uu ka faa'iideysto, islamarkaana uu waddada saxan ku soo laabto. Haddii uu ku soo laaban waayo uu ka shallayn doono, islamarkaana qolo kasta danteeda ama aayaheeda ay ka tasha doonto. Waata daawadayaal, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaan hadalkiisa gaarin, horta marka hore ila daawo hadalka xildhibaan Jacfar oo si kulul ugu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in Axmedoobe uu Muqdisho nabad u yimid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin nabad ka soo socoto uusan ahayn. Waata ila daawo marka hore xildhibaan Jacfar.
Salaan kadib, caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhalinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku dara ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaa, wixii la sheegi rabo waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waan soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo doonaan meeshaa cidna iima muuqato inay ka imaan. Weliba sii hordhaca shirka aniga haddan sii sheegay anaa waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga yidhi habartaa nagaana meel biila ku dhalimee Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku Sintiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto, annagana waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimideenay tegayaan, howshaday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan waxla yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, hadda wixii walaalkay Goley baa sheegay, wixii maaragtay muhiimadda raggii ka horreeyana waa sheegeen. Anigu wax kale orimaayo. Waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaado waxay u baahan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa labada waxyaabo ugu xun oo laga badbaadinaya waa col iyo abaar, waa col iyo abaar weeye. Arrintaasina waxay ku baahan tahay in dadka Soomaaliyeed, hadduu yahay muxuu ahaa golayaasha dowladda ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka baxda samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een, oo dadku xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadkii weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiis jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa, in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadka iyaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa loo baahan yahay colka muxuu ahaa Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga leh oo Shabaabka ah oo dadka laynaya laga qabto. Waxaa loo baahan yahay cadow ka shisheeya asna soo socda oo aan u jeednaa oo dalkii raba, annaga ishaysatayada inaan u jeedine raba kulli inay waxaasoo dhan isku qaataan. Marka maxaa weeye, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya, madax kasta ahaayo, qofku waa inuu la yimaadaa tanaasul, waa inuu la yimaadaa. Dalkii waxaan haysata wax yani ilaa muddo waxaan ku soo jirnay 20 iyo dhowr sana, 30 sana waxaa lagu soo jiray awal system, nidaam isbabedel ah. Nin waliba afartii sano markuu ku qaraabto ka tegayay. Hadda wixii wax ka duwan baa yimid, col baa yimid, adiga aan Soomaaliba ahayn oo ka duwan waxaasoo dhan ka sheeya. Anu marka walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan ku talin lahaa hadda caawa inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadino dalka kan, in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganaya dhulka, inuu dhigo oo yidhaahda kanaan aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga inuu wax ka qaato. Taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dadka si loo badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkaan fadhida Iyo inta naga maqan naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaada tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo waxay maanta maxaa dana ah, in la yidhaahdo maxaa dana. Anigu maanta intaasaan odhanahayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowlad maamulada ka yimid, oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wufuudda timid iyo madaxweynayaasha yimid inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay u soo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimaddana oo madaxweynuhu u horreeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay miiska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay saanay tahay, maxaa annaga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mida labadii muxuu ahay, xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaa dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya. Waa in la keenaa dhismada la dhisaya isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah, muxuu ahaa, xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, saw kala saaraysa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaa isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaha ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya, xukuumadihi soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay le furiyi male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.